Ku geeyay haddaad leedahay hooyoy maxaa hoostay geli abti baa leeyahay nagalmuudka hooyadan calaa ku yaalay.
Hadda Felisey.
Maxay qalbadu dadka u jaban tahay? Naa inaad waxaa inoo ballana dagaal Calaacalka joojiya, dagaal baa inoo ballana.
War labadaa isu daaya, labadaa naagood isu daaya. Felisey, muud u galo markaaga
Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa, dagaal baa ballan inoo ah. Ciyaalkana waan gowracaynaa, naagahana sida Hawiye batari ugu guray, Daarood u garab tiray ayaan Ceerigaaba Daaroodka jooga u tarab giraynaa, saasaan u gogoynaynaa. Naagahana batari baan ku guraynaa, ciyaalkana waan gowracaynaa, raggana madaxa bad kala dhufanaynaa. Shan baan hadeer dilnay, shan kalena waan dilnay, dhowr iyo tobanna maxaabiis bay yihiin maanta. Maxaad dareemaysaan? Shanna waa dhaawaco, cusbitaalkana anaa iskale. Xaggaad geenaysaa? Dhaawac bay jidka ugu sii dhimanaya ilaa fuka fuliye. Ashahadan loox kugu dhigaya haddaad siwaalwaashid, anaa iska kaale. Cashuurta haddaad bixin weydo, inalayaal baa tahay. Hooyo hoostay geli, warqad baa laysu soo qorayaa. Hoo guriga ina Xaaji Nuur, ina Xaaji Nuurna dib dambe hoosta kuu gelin maayo. Guriga ina Xaaji Nuur loo soo daato, na badbaadi, magaalada nagu soo celi. Mar haddaad ka baxdidna, inaadeer harti gaagaab iyo qurun iyo waxa la socdaba Habar Yoonis baa ku filan. Inaadeer ashahaadana lox laynagu dhigayaa. Macalaa Warsangeli jeedal soo kaxaysta, Dishiishe soo kaxaysta, Warsangeli soo kaxaysta, ma jeerteen.
Haddaba muud, naa Felisey, haddaba
Kulli waan ini karbaashaynaa.
War adiga sagal baa kugu qoran, waa maxay?
Ballan anigu maanta waxaan joogaa Anigu maanta guul baan jooga.
Nin baa ka dhex hadlaya, sagal muud
War bulmuudka galde waan kusoo dhigayaaye. 10 daqiiqo.
Sagal waaba ninba gabdhaha gabadh ku qortayba sagale Galmuud.
Yaa sagala?
Galmuud ninkan.
Maanaa sagala? Qoraalkaba ma taqaanid, qoraalka horta soo
Adiga maaha.
Na adiga maaha,
Na adiga maaha. Na adiga maaha, waa nin kale. Adiga maaha, waa nin jooga.
nin hartiyo.
Waa nin kale walaal, adiga maaha.
Hadal inaad
Na inaadeer dhegayso, inaadeer Warsangeli wuu hadlay, wuxuu yidhi dagaal kuma jiro.
Keena caruurta iyo guryaha banaanka isku keenkeena, dagaal baa anagu diyaar u nahay. Ashahaadana nooxaynu ku dhigaynaa. Sarmaayo berigaan ini geynay ayaan ini geynaynaa. Inaad baryo iyo hooyo hoostay geliyo naag waxay dhashay heer hebela, waxaas waa dhamaatay. Naagta laftigeedaan gowracaynaa. Ina Xaaji Nuurna mar dambe ini soo gelin maayo hoostiisa. Guriga ina Xaaji Nuur usoo daadatayaa Warsangeli jeedal iyo afar qof oo Naalay Axmed oo inalayaal oo garacyaa. Shahaada lox laynagu dhigayaa.
Naalay Axmed waa intee? Naalay Axmed inaad halkaa igu soo celi maya. Horta adiga dhiig shaydaanka iska naar. Isdeji.
Inaad Naalay Axmed waa inalayaal dee.
Meesha dadka ka xidho.
Anaa cashuurta ka qaada, madaxan ka toogta, waa inalayaal afar qof oo laangaaba anaa iskale.
Na adiga muud galbal filsanay. Naalay Axmedka baa meesha ka cararay bay. Adiga maxaa kaa galay?
Naalay Axmedkana u yeer.
Ka xidhaan muudka galaadeer.
Maanta shanna waan ka dilay, shan dhabar macaanana waan ka dilay oo Warsangeliya, dhowr iyo tobanna waan qabsaday.
Hooyadana wase.
Anigu dagaal baan diyaar u ahay, dagaal diyaar mootiin Dhulmaanta calaacalka iga daaya.
Naalay Axmed imisa ka dishay? Naalay Axmed- Naalay Axmed imisa ka dishay? Naalay Axmed imisa ka dishay?
Waar Jiiro, wanaa kuu jeegay Jiiro, laba iyo laba dhintay inaadeer, laba nin oo Warsangeliya, laba Dhulbahantaa.
Shan baan ka dilay, shan dhulbaan iyo shan Warsangeli iyo shan Naalay Axmed aan dilay oon dhulka dhigay. Shanna waa dhaawaco, jidkay kusii dhac, cusbitaalkana anaa iskale. Jidkay kusii intay fuqafuliyo loo sii wado ayay dhiigbaxu dhimanayaan. Dhowr iyo tobanna way maxaabiis Mandheeraan geynaya, maxaabiis baan u haystaa. Dagaal baana diyaar u ahay, waxba ha calaacalina. Ceergaabaan leena, ciddii le baa u haraysa. Inaadan anaale waxaas looma baahna. Banaanka dagaal usoo baxa.
Okay, waad hadashay inaad ira. Haddaba muurgal, muurgal, waad hadlay, waad hadashee, halkaas hadalkaagii dhigatay, waad hadashay. Aniga hadlaya joog. Waxa weeyaan anigu adiga idinkeedi lama hadlaya. Dadkaa taagtay baad halkaas istaagteen, dagaal baan diyaarinaya baad tirahdeen. Markaa ilma Harti baan anigu la hadlayaa, qof kale oo shisheeye oo Afrikaanka kale lama hadlaya anigu. Dhammaan ilma Harti waxa laaliya wixii Sanaag dega halka waad maqlaysaan, bilistii baa saa ku hadlaysaa. Haddii aad magaalada aydan idinku lahayn waa ka urursanaysaan, haddii kalena say tahay baa ugu dhimanaysaan. Warku waa cad yahay, hadalku isma saarna. Idoor baanan la hadlin, diimahoodaan la hadlin, Afrikaan baanan la hadlin. Ilma Harti oo magaalada idinkaa yeelanaya oo baraxlay bay noqonaysaa. Ya Hawiye Habargidir oo Maraykan jiiday ayaa dhinaciisii Gaalkacayo, dhinaciisii mooyaane dhinac kale waayey. Ama tabta Gaalkacayay noqonaysaa ama uga baxa reerka meesha fakin dhaqosh. War kale maba yaallaba.
Gabadha Naalay Axmed, gabadha Naalay Axmed ka jawaabisay gabadha iyaduna sharafta Daaro.
oo Maraykan hilibkiisa cunayba. Waryaa u kaadi. Waa bilaa Nale Axmed. Nale Axmed iyo waxaan looma baahnaa saaxiib. Ilma Hartiyow, ama si tabta Gaalkacyay meeshu noqon ama alaabtiina ka urursada. Warku waa cad yahay, waana ka baxaa.
Sharafta Daarood ay sii daa inaad.
Waa idin salaamaya. Waa duni aakhira samaan ah. Reerkii Garxajis ahaayo faanaya golo kamaysan faani jirin, ma hadli jirin. Waa duni aakhira samaana macaan.
Naalay Axmed aftilayaal miya? Arrinta Naalay Axmed aftilayaal.
Inaadeer Jirow, ii yara sug, iscelcelina waa ku baryayaa. Inaadeer iscelceli, laakiin farda la isku hayaa maxaa la iskugu faanaa? Waa waxna. Ragga aad ka hadlaysid waa raggii, walaal macaan, hubkii aad ogeyd laga qaatay. Ragga aad ka hadlaysid waa family frimbi. Marka waxaad isku haysid fardaha golaha kane.
Caruur la laayana caruur la laayay leeyihiin. Odaygii Cadda Muuse wuxuu dhihi jiray ari la laayo, ari la laayuu leeyahay. Marka anugu kuma dhahayo, ma faanayo, waxbaan dilayaana kuma oranayo, laakiin naagta keliya waxay tiraahdo fulayaan ahay. Maanta haddaan kelmaddaa dhaho, waa naagta keliya waxaan ahay ninka la dhashay uu kaga dhamayn karo. Marka isa soo adkee, update isku soo samee, is adkee walaal macaan. Xoogaa waxaad moodaa quluxquluxdii inaad isku garaacaysid. Marka shaqaladana giijso, naag baa Ilaahay kaa dhigay. Ragga aad ku faanaysid waxaan kaa codsanayaa kibista iyo kabaha inaad ka soo adkaysid. Marka anigana kan ila dhashay waa ku kalsoonahay, kaftanuuna iga xiraynin. Marka daadah baan ku leeyahay, soo soco in adeer macaan. Intaasaan ku gaabsanayaa. Anigu naagta keliya odhanaysa.
Haye Jiirow, hal mar ii dhiib walaalo.
Hayo baayo, hayo, sug.
Sug, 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 sug walaal macaan, cagameero daadah. Naagta keliya odhanaysa in adeer jawaab baan kaa rabaa waa aniga. Marka Garxajisoo bal update isku soo sameeya. Xoogaa waa yara xadraysan tihiin, laakiin update isku soo sameeya. Meeshana waa meeshii.
Haye walaal, dee guurka ragga kaaga jawaabnay ragga.
Raggana waa raggii. Dee waxay booris maxaa boodyada iskula
Hadda dhamaysa adiga mudgal daabay.
Haye.
Gariirka in adeer xoogaa maba kuu soo dhabiyi, taleefon la stiil kala hadlayaa waxay dee. Marka ragga waa raggii, gabdhihiina waa gabdhihii. Marka xoogaa is adkeeya oo golaha markaad soo fadhiisanaysaan make sure inaad rag leedahay oo galo ka sheekeyn karaa. Waxbaa baalaha iga yaacay. Alla hoogay oo baayay raggii la magac baxay inay maanta golo soo fadhiistaan gabdhahooda ay dhahaan hanash hanash hanash. Buuraanu soo jebinay, reer hebel baanu halkaa ku riixnay. Waa duni macaankii laga laastay wallaahi. Marka inaadeer daadah daadah baan ku leeyahay. Anuu koleyba rag baa iga dambeeya, ragna waan leeyahay, dumar golo ka faanana waan leeyahay. Soo socaan ku leeyahay, anugu waan kuusii xaarayaa, soo socaan ku leeyahay. Raggaagana kibista kasoo update kusoo samee oo maxawash kula xash markaad kibista u sameynaysid, qulanqulkii caanahana ugu shub. Marka waxaan ku leeyahay welcome to the club. Intaasaa nooga baxay. Ragga Dhulbahante ama ragga Hartiyeed ama ragga Kablalaxna waa ku kalsoonahay. Ballanteenuna waxay tahay, anaa hadda ku dhahayo, ballanteenu waxay tahay Hargeysa iyo madaxtooyada inaan koobka shaaxa aan aad adiga weliba weykar aad ii noqotid ood ii keentid weeye ballanteena. Naag samaysana waan ahay, xiniyaheedana waan leeyahay. Welcome to the club baan ku leeyahay. Intaasaa nooga baxay. Iskana sii qayliya ee iska baraaciya, laakiin anigu naag yeeshaan leeyahay. Ragga Harti iyo ragga Kablala waxaan ka rabaa, anoo naag Dhulbahanta oo Daraawiisheed, anoo naag Maxamuud Garaado, naag Naalaye Axmeda, raggii af xakamaan ahay Cali Duulane, waxaan ka rabaa madaxtooyada inaan koobka shaaxa ku cabo. Waana naag yeeshana waan ahay. Daadaha baana idin leeyahay, idinkana waana idin salaamaya dhammaantiin.
Wallahi laandheer. Sii daa ii inaadeer gabadha kale, sii daa iyadu adiguna. Kule gabdhahan waxaan u malaynayaa isaaqaa fog fog inay celi gaaba ayaan ahayn baa laga yaabaa markaa.
Okay.
Laakiin waa
Haa, sug sug. Maya walaa, dhegeyso, anaga saa qafafog maniina dadka meesha ku dhashaa nahay. Sug walaali, horta dhegeyso, waad iska hadashay, laakiin hadalkaaga macno badan ma samaynayo. Haddii dadkaagu gar leeyihiina gartooda sii, haddaana gar lahayna runta u sheeg. Hadda waad hadashay, hebel baan ku faanaa, hebel baan ku kalsoonay. Wallaahi.
Adigu maad ka baxdid garta iyo waxaanad ka Anaa ila hadasho waan kaaga tegayaa qolka.
Naa, bal sug maya, sug, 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 hadalka sug, sug walaal, sug.
Waan haddaad wadid wado. Anigu waxaana inaad Garxajiskii Garxajiskii Ceeri gaabaan ahay inaadeer.
Naa, waan ma wadee, Haye, galbal.
Anigu waxaan ahay naagtii gabayga layska gubaaban jiray.
Nande naga
Cali Duulanahay soo hadal qaaday naagtaasu doqonkii ogaadeen doola laga qaad. Naagta gaashaamo fadhida baan ahay, dhulkii ogaadeen iyo dhulkii naayaa miyadii lowday markaad Dhulbahanto tahay. Anaa kuu dhulkaaga waanigii Daarood kuxaar kuu bixiyey, adiga iyo Hartigaba Daarood kuxaar. Naayaa miyadii lowday? Naayaa waxaana naagta naayaa dagaladii ogaadeen ka qabsatay. Naayaa nin naagtii lagu yiri weeye, Habar Yoonis bay uga durkeen dagaladoodii. Naayaa, anigu naag Garxajisaanay, dagaalkana waxa lai yeeriyaan ugu jeclahay waa gala dagaalka. Naaya maynta xishoodka lagaa xishoonayo lalaa, waxaan waa maanta maanta dhashay Somaliland bay ka mid yihiin. Daaya ayaad aniga siilka igu soo kala qabanaysaa.
Naayaa, ragga Ceerigaaba lahaa baanahay. Maanta naagta raggaaga laysay, raggooda ay laayeen baanahay. Naag naayaa Habaryoonisa Muse Ismaaciil aanay. Naayaa, gaashaamada anaa Ogaadeen ka kiciya. Naayaa laayay. Naayaa, Daarood taariikh buu leeyahay. Naayaa, Daarood Ilaahay ka sokow Isaaq baa iskale. Naayaa, Ogaadeen iyo Hartiba Habaryoonis baa layn jirto iska lahayd. Naayaa, Habaryoonisti way soo noqotay, adeer, 1000 sano. Naayaa, ninka hadda soo qaada Cali Duulane, ninkuu ka cabaadiyay. Naayaa, ninka iska gobaabinayseen anigu ahaa. Naayaa, doqonkii Ogaadeen doole laga qaad daawashiyo ceeb waa isla qabnaa. Naayaa, jirku mudumqada Daarood Ismaaciil naagti lalahaa waa aniga. Naayaa, naag Garxajisa anaa iska kay gobaabinayseen, anaana dhulkaaga qaaday. Maantana Ceerigaaba maanta yaro inala yaala inay mumuranto sistamka iyo dowladnimadaa noo keentay. Hadday Isaaq iyo Daarood noqoto, naayaa, naagtii dhulkaagii qaaday baan anigu. Naag faanta meeyi. Maantana dagaal baan diyaar u ahay. Weliba anigoo Garxajis oo dhan ila socona Muse Ismaaciila ayaan Warsangeli Jeedal iyo Naaliye Axmed iyo Dhulbahantoo dhan dhabarka u ridanayaa. Naaya, shalay markaan Sarmaaye ku geeyey aad lahayd soo bax, maxaa la dhahaa, maantaan nahay waana la dhalay, aad usoo daadanayseen. Naaya, ninkan naaya miyadeeda 91-kii, naayaa, Muse Ismaaciil keliyaa kaa saaray. Heer kale Garxajisana ma imaan. Raggii baa naayaa jooga maantana raggaagi laayay. Naaya, anigu taariikh baan leeyahay, awayaashaa baan gumeeyey, taariikh baan leeyahay. Naaya, Daarood Ismaaciil, naaya, taariikh way yaqaanaa, way iga baqaan. Doofaar Ismaaciil aniga way iga baqaan. Naaya, moodka galhiidku igu gaari. Naaya, anigu waxaan naagta awayaasha karbaabi jirtay. Naaya, Cali Duulane waa ninku ka gabiyi jiraan, Cali Duulane iyo Ogaadeenku. Naaya, anaa kaa qaaday dooxooyinka iyo dhulkii oo dhan. Ceeri Gaabana inalayaal bay afarta qof Naale Axmed ka yihiin, annagaa iska haysana. Dhulbaanta Ilaahay ka sakowna Isaaq baa loo sameeyey inay gumaystaan oo madaxa ka garaacaan. Naayaa, shalay baan ku xasilay 2024. Naa dadkaad ka xoraysa waa heershii saxaaqa iyo intay la socotay. Naayaa, magaaladaadi baa intaan kugu kibray, maatadaadii aan xasuuqay, aan laayaan kugu qabsaday guri Laascaanood. Naayaa, guri Dhulbaantoha, guri Harti ma ahayn guri Isaaq. Naayaa, anigu naagta kibirta intaasoo intaan imi garowa sakadeeda fadhiista, adigana madaxa kaa garaacaysaanahay. Naayaa, markaa tallaaya Daaroodoo timi, waa aniga kugu karbaashay adiga Daaroodka. Naagta naayaa, 2024 adeerkay Muuse ayaa xasuuqay Harti oo dhan. Naagta naayaa Harti xasuuqday maanta waa aniga. Naayaa, gubaabada maanta lagu soo gelayay ilaa 91 adduunkoo labaa 82-dii 1900 ayaad iska kay gubaabinaysa anoo Garxajisa oo anoo Isaaq ayaan dhulkaaga haystay uun ku gubayay. Calaacal looma baahna, anagu diyaar baan dagaal u nahay. Mar dambana meega qaadan maayo. Naayaa, raggiina gubaabiya soo kiciya. Annagu ragga iyaga hubta bay qaateen. Raggii Dhulbaantana maanta ina jeedal bay u qoreen, ina madaxay xabad kala dhaceen. Shan naaya Naaliye Axmedaan dilay iyo shan Warsangeliya. Naayaa, Maxay qalbada idin jabaysaa?
Galmuudka gal meesha.
Idinku waxay soo dhig.
Qaldan ma
Naayaa, waxba qol ha ku uusanina. Waxba qol ha ku uusanina.
Muud gal.
Isagaa ka soo dhigaya idinku muudka gala, maxaa la qaylinaysaa?
Muudka galo idin nacalaa ku yaal qolkaa dad leedin waan ka degaynaaye. Aad meedka xejisan karin. Naayaa, ay dhegayso. Naayaa, ma markii lagu naxariisto la yiri iska daa Muuse maatada halaynine waa Soomaali. Naayaa, 8 iyo 17 sanaan ku garaacayay. Naayaa, oo Somaliland qaran kugu yiri ku noqo, aan kugu garaacaya maantadaada. Naayaa, gala dagaalka. Yaa eryaday? Yaa Somaliland kabanaanta ka saaray? Adeerkay Muuse nacala aabbaha ku yaal. Naayaa, anu gaangistaanay. Naayaa, sideed nin oo walaalaa ayaa nahay. Shushubna naguma jiro oo baraxna naguma jiro. Sideed nin oo walaalaa annagaa xoog kugu haysanay Dhulbaanta. Ilaahay ka soga, Soomaali wayna arkaysaa, annagaa madaxa ka garaacinay, waxba kama dabali kartaa. Maanta dhowr iyo toban Dhulbaantiy Warsangeliyaan qaraaco, jeela la dhaco, jeelka igu jira Madheeraan gudbinaya. Dhowr iyo tobanna adeer waan ka haystay, 10-na waan dilay, shanna waa dhaawac. Maxaad ka dabali kartaa? Naagta taariikhdaa le baan naaya. Ilaahay ka sokowna Daarood Isaaq buu iska eegaa, Isaaqna waa karbaashaa. Dhulkaagii baan haystaa, ilaa doolan jooganaya. Ceergaabadana ka sheegan shalay anaa ku keenay adigoo ina la yaala, maantana waan kaa saaraya. Anigu dagaal baan diyaar u ahay. Maxaa dagaal la tahay? Raggaagi soo gubaabinayo, Dhulbaanta oo dhan soo kaca, Daaroodoo dhan anaa ku filan. Sarmaayaan ku geeyey shalay, sarmaayaan ku geeyey, ilaawin taariikh daba soconayaa. Xasuuso xusuub dheer nayaa, xasuuso xusuusta dheer nayaa. Markay gabdhahaagu ooyayaan oo hoogaya iyagoo bilaa keeshariya, anaa sababay, adeerkay Muusaa sababay in lagu xasuuqo. Markay ila quujo bilaa keeshari la ordaysa tallaay Daarood, anaa sababay, adeerkay Muusaa sababay. Saasuu Harti u xasuuqay. Waxba kama dabali karta. Annagu waxaan nahay dadka kibra, dadka dhulkooda ku qabsada. Dhulbahantiya Daarood ba Ilaahay ka soko annagaa iskale. Markaan nahay Isaaq, annagaa naloo abuuray. Bateri baana ku gurayaa, ina madaxaan ka karbaashay, ina jeedal baan la dhacaya, hata xabadda u quuri maayo, waana soo dhigay.
Inaadeer, gabdhaha Dhulbaantay, Xamdiya, inaadeer, please ii yara sug. Inaadeer, ii sug macaane, please ii sug. Call work inaan baranaa fiican.
Inantan intay hadlaysay oo dhan waxaad moodaa inay albaabadihii xitaa jajabinaysay, weelashii xitaa jajabinaysay. Inaadeer, waxaad ka hadashay Fahiimo Quujaad tiri. Fahiimo Quuja waa naag rabbi, naasana kuma oolino, sidii habartii ilkaha caseed oo gabowday aad moodaysay owlaadeeda labada kuraankur aad moodaysa inay oodaha soo xaganayeen oo kale maaha. Fahiima waa naag rag iyo rabbi leh, waana naagta tiri tollo aya intay tiri sidii maxaa la dhahaa owr haygina ama owr dhidibada loo dhigayo Faysal Bootaan soo dhufaanta weeyaan. Inaadeer, inaan kelmadda ku dhahna meehe baabaroot qaskay kaaga dhacday horta iyadoo kulul. Horta tafahiima halkaa iga dhig, waa taash queen, waa queen, halkaasayna ii fadhidaa. Waxaa kuu soo haray, waxaad tidhi Cali Duulane. Cali Duulane nin Ilaahay subxaana wa tacaala xigmad iyo tarbiyad iyo akhlaaqiyan iyo maadiyan ka dhisnaa buu ahaa. Nin rag iyo rabbi lehna wuu ahaa. Aan kaa soxo baasha markaad boodyada isku garaacanaysa, waxaad tiri Ogaadeen buu ahaa, nin Dhulbahanta ah oo Maxamuud Garaada Ugaaryahan Siyaado Naaley Axmed buu ahaa. Markaada waxna garanayna waa iska sidan oo kale. Waxaa kaloo ku leeyahay, waxaad tiri waxbaan xasuuqay iyo waxbaan sidan yeelay. Walaalo, afartii halaad, 400 oo geela ahaa baa caanihiisa hadda aan kula hadlaya cabbayaa. Ma soo dhacsatay horta? Rag haddaad leedahay, waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayd. Dadnimo haddaad leedahay oo aad naag rag iyo rabbi leh aad tahay, geela aan maanta maalanayaad iga soo dhacsan lahayd. Laakiin baabaroot iyadoo kulul bay afka iyo qaska kaaga dhacday. Anugu kuma dhahaya sidan baa tahaya, kan baa tahaya, bahalka anugu ma sheego, xaashaa lilah. Anugu boqorad halkaa fadhido, taashka huwano, rag iyo rabbi leh baa nahay. Anigu sidaadoo kalena hayin ma ihi, heerinna ma ihi. Rag ma lihine, ilmahaygaan u hiilinayaaye, nin Dhulbahantaan guursanayaaye, anugu ma dhaho, xaashaa lilah. Ma garate? Waxaan ku idhi anigii adiga maanta waanu iscaraysanaynaa. Anigu naag kelmadday dhahdo looga dhabaynayaan ahay. Ballanna waxaan kaaga qaaday, soo maanta ma ahan November 26, soo maaha 2024? Ballan waxaan kaaga qaaday adoo jaariyada inaad madaxtooyada aad iigu keentid koobka shaaxa, waiter aad ii noqotid, aad ii keentid. Rag iyo rabbina waan leeyahay, naag xiniyo ku yaalana waan ahay, naag golo ka sheekeyn kartana waan ahay. Marka waxba ha barooranin, sharmowta yahay, sidan baan ku yeelay. Waxaa tiri waxaan joogay Garoowa agteeda. Garoowa agteeda walaalo xiniyo kumaada joogin, sixir baad igu haysatay. Sixirka aad raggayga ku haysatayna Ilaahay subxaana watacaala buriyey. Haddaad dadnimo leedahay abaad halkaas joogtay, maxaa kaa soo kaxeeyo maanta saraakiishaada iigu xiran yihiin? Maxay iigu xiran yihiin dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad boodyada saa iskugu garaacatid, aad sidaa iskugu garaacatid, waa iska sidan oo kale. Walaal, waxaan ku leeyahay naagta Dhulbahante, anaa hadda ku dhahayo, xajiso nambarka. Naagta Dhulbahante ama naagta Hartiyeed ama naagta Kablalax ama naagta Daarood iyo ninka Isaaq baa isku dhigma. Anaa hadda ku dhahayo, maxaad ka bedeli kartaa? Adigana waabaad iga sii, waxaaba tahay waa haafkayga kala haafkiisaa tahay. Naagta halkaa ka baraacinaysa, walaa xaarkaygaa kaa qaalisan saa intaan asturaan meel ku falaashahay. Aduu xaggaad joogtaa? Marka update isku soo samee, waxba ma tarayso. Shalay baa booteynaysayoo aad dhehaysay sidan baa tidiin dadkiinaan leynay, aad baraacinaysay markaad Laascaanood joogtay, aad martida ku ahayd. Markaan ku dhahay dhulkan dhulkaaga ma ahan, Cagameerane waa ogtahay meeshaa ka soo jeesatay. Magacyadii ii baxay wuxuu ahaa waxbaa baalaha iga yaacay, allabaayey, gaajaana laysayey, dowladdii sidaan bay noo gashayey. Marka tanna tan maanta idiin dhalatayna isla tiile weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay daadah Dibadda baro, soo soco. Anuu ma caytamayo. Anigu maanta wallaahi waan isubaayo, bilaahi tallaah. Waxaana aaminsanahay when it comes to Soomaalidoo dhan, naagta golo ka sheekayn karta inay naag Daaro Ismaaciil ay tahay. Naagta oran kartaa, "Waryaa, waxaasaan u baahanay, waxaa ma ii keen kartaana?" Waa naag Hartiyeed, waana naag Dhulbaante. Marka anaa Garxajisa anananana horta frimbigii ma update ma kusoo samaysa, walaal macaan? Waxaan ku leeyahay update isku soo samee. Waa gabaabsi 2024-ka, laakiin 2025 bisha koowaad Hargeysa inoo balan. Anaa hadda ku dhahayo, meel kusii qoro, hadda meel kusii qoro, boodyadana ha isku garaacin, meel kusii qoro. Marka waa idin sii salaamayaa dhammaantiin.
Arrinta Naaley Axmed ay kala hadashay Daarood iyo xaas maba saarnabe, ma kala hadashid meesha hadda waxay taagan tahay Naaley Axmed ay taagan tahay inay saa ku Kufaanayaan.
Inaadeer Jiro arrinta Naaliye Axmed. Thank you, naadeer Naaliye Axmed.
Waxaan u dhegeysanayaa, waxaan rabaa Naaley Axmed inay wada dhegeystaan baan rabaa, ragga hoos fadhiya iyo kuwa ku raaxaysanaya inay dhegeystaan gabdhahaas Isaaq.
Horta Jiro. Arrinka aad baan u jeclaa inaadeer su-aasha inay weydiisid. Muud ii gal. Khayr Allah.
Marka adiga Daarood yaxaa iska daayo arrinta Naaley Axmed bay kaala hadashay, ka hadal.
War muud ii gal dee waa xagee? Muud ii gal, muud ii gal. Masuqaar qalalan baa lagu siiyey, inaadeer, waa kula kaftamayaa.
May Wallahi ciil baa iga haya, wallahi Naaley Axmed baa la yaabana.
Iisug. Waayahay inaadeer, iisug. Naalay Axmed baa meesha soo gelisay, inaadeer. Laascaanood markii ay taagneed, rag iyo rabbiba inta u badan Naalay Axmed bay ahaayeen ragga ka dhintay. Haddaan kuu dulmaro, maal, naf iyo moodna way duldhigeen. Marka waxba Naalay Axmed lika ma ahan, agoonna ma ahan. Rag la dhaho Dhulbahantay ka dhasheen. Adigu laftigaada update isku samee, in adeer, waana ku sii salaamayaa. Adigu waxaan ku leeyahay tolkaaga waa canaansanaysaa, waana qanjuruufanaysaa. Halkaa kasii wad. Jiro, waxaan ku leeyahay in adeer laabta kaa ogsooni koley waxay kaa tahay.
Waan ka baxday, soomaad bixin, soomaad bixin, qurxee.
In adeer adeerka kaala hadlay ba yara sug.
Meeg waa soo dhamaatay.
Yara sug, walaal.
Gabadhii meega Way dhamaatay boqorada, inaad halkaas ku joojiyey meega.
Halkaasaa lagu joojiyey. Marka in adeer lika maahan. Jirow, Dhulbaantaa kula dhashay. Shalay markaad u dagaalamaysay oo ku dhimanaysay, dee meeraxdeedaa Dhulbaanta laga rabaa. Marka waa kusii salaamayaan, adeer, guul iyo gobonimo. Halkaa ka hay. Haye walaaqaaliyo.
Xamdi, inaad ku darso haddaa hadlaysid, sida Xamdi. Way degtay. Niyo horta waxaan u dhegeysanayay gabdhahan Isaaq Ceerigaabo waxay aaminsan yihiin inay afartan dhinacba iyagu ka degan yihiin. Waana taa muhiimadda ay tahay megaga ama dumarkan hadlaya in la dhegeysto ay khasab tahay. Waad u jeedaan hadda rag waaweyn baa wacay, weliba rag ugu waaweyn Naaley Axmed baa wacay, oo weliba halkan qaarkood iga daawanayay. Dhulbahanta halkaa iska dhig. Dhulbahante waa Dhulbahante, ACC na waa ACC. Shalay raggii diidanaa kuwan maanta dulman ee masaakiinta Garxajis in dagaalka lagu qaado Dhulbahantay ahaayeen. Shacabka maanta la laayey kuwa la weydiinaya waa Dhulbahante, cid kale la weydiin maayo. Shacabkaa la laayey inaynu dhegaysanona waa ku khasbanahay. Islaanta Naalay Axmed ee Cerigaaba joogta iyo ta meel kale joogta ee colaadda Cerigaabo ama odayga ka soo horjeedaa in maanta uu ogaado inaanay nimankanu ay diyaar u yihiin dagaalka Cerigaabo. Innagu nabad baynu ka shaqaynayna. Hadda gabadh baa soo fuushay aan reer Cerigaabo ahayn, waxay tiri dagaalka waxaa soo qaaday Warsangeli. Ninka lagu qaaday Warsangeli, Warsangeli mu ahayna, nin Naalay Axmed u ahaa ninka weerarka lagu qaaday. Marka ha idiin muuqato, dadkan waxay ka midaysan yihiin hal mid. Deegaankan Cerigaabo waa deegaan la wada degan yahay marka reality laga hadlo, laakiin Cerigaabo waxaa hor istaagay oo isbaaro u dhigtay waa Dhulbahante. Waxaa diiday in weerar lagu qaadano waa Dhulbahante. Waxa ka soo horjeeday na Dhulbahante ahaayeen. Ayagaa maanta lagala xisaabtamayaa warnay oo dadkii deegaanka u dhashtay tiknikada ugu badan lahaa iska daa Laalay Axmede, toddobada baadhi, afar baadhi iyo Sanaag degta baa weligeed iyo allaheed iskaga fillaan jirtay Isaaq Sanaag.
Habar Jecliya, Garxajis iyo wixii soo raacaba. Iyagiibaa maanta Sanaag lagu haya, waxaa lagu hayaa saldhigta. Kolley anigu qolka waxaan soo furtay anigoo oonan maaragtay aanan si xogogaala cidna sii waraysan, laakiin Cerigaabo colaadeedu hadda may bilaaban, mar horay bilaabatay. Cerigaabo colaadeedu hadda may bilaaban, mar horay bilaabatay. Waxaanay bilaabatay maalintii doorashada helaana dadka ganacsiyaasha ah ee ku leynaysay magaalada dhexdeeda. Maantana magaalada dhexdeeda dad lagu dhexlaayay. Cerigaabo ka 36 sano ku deganaa nabadana Isaaq buu ahaa. Cerigaabo waxaanu ku haysanayna may jirin. Cerigaabo maatada ku jirta ee Harti inay iskaga baxda weeye, oo afarta geesba laga galaa. Afarta dhinac haddii ka degan yihiin Isaaq waa la is arkayaa. Ayagu waxay aaminsan yihiin kooda galbeed joogaa. Cerigaabo maanta aniga waxaa iga sheeganaya oo leh magaalada anaa degan, Ciidagale degan Etoobiya, qof ka hadlayana arki maysid. Waa waxyaabaha aan anigu qaarkood aan la yaabanahay. Kama jarteen ee jooga meesha laga Gaalkacyo waa loo diidaa inuu ka hadlo ama uu sheegto. Wiilka Ciidagale ee Etoobiya dibadeeda deganna uu sheeganayaa. Taana waxaa gaadhsiiyey waa dadka deegaanka degan. Saamiya, soo laabo walaala. Saamiya, soo laabo haddaa hadlaysid. Maamulka markaynu ka nimaadno dhaliisha, anigu hadda ma dhaliilayo, dhaliisheeda waa soo dhamaystay, laakiin warjaac soo dhaweyn adeer.
Warmaadeer, waa ku salaamay. Ma Tobi baa socday?
Warjaaca haa, arrinta Celigaaba ka cusboonaatay baa socotay, soo dhow.
Ayay ku socdaa, bal aan la qabsaday.
Marka colaadan Cerigaaba ka bilaabatay hadda ma cusba, nin kastana waa ogyahay. Waxa aan u waraysanayaana waxa weeye oo aan wax u weydiinayana ma aha mid kale oo wax ku dhex jiraan ama aniga aan wax ka dhex raadinayo. Isaaq fikirka ay wada aaminsan yihiin waxa weeye Cerigaaba inay tahay magaalo Isaaq leeyahay. Qofkii dhashtay 1993 ee Isaaq wuxuu aaminsan yahay Cerigaaba inuu isagu leeyahay. Inalayaalka ninkii lagu sheegayna waa nin Alay Axmeda, ninkii ugu horreeyay magaalada aasaasana nin Alay Axmed uu ahaa, waa la garanayaayo, waa la yaqaanaa, nin Bacabdallah buu ahaa oo kaamkii ugu horreeyay ka dhistay. Waxaasoo dhan inta lagaa duuduubay ba adiga inanlayaal lagaa dhigay. Taana waxaa keenaya kuwa degan ee damiirlaawayaasha ah ee hooyadooda wase ee Naalaya Axmed ee khaniisiinta ah caawa la weeraray ee kaabarika iyo lambar kow ka yahay. Kuwa Laascanoo fadhiyana ceeb bay ku tahay. Dhulbahanta hadduu kula garan waayena maaha adiga danta Dhulbahanta inaad ka shaqaysid mar walba. 3 bilood baa aniga jiir ahaan aan ka hadlayay SC inaanay dan Naalaya Axmeda wadin, laakiin aanu nahay dad u dhega nugul maamulka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo sistamkeeda. Dadka maanta lagu leynaya magaaladana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Firdhiye. Firdhiye dadkan mas-uuliyadda Ilaahay uga dhigay. Khiyaali inaynu iskugu sheekayna maaha, inaanu been isku sheegnana maaha. Naalaya Axmed laakiin jawaab lagama hayo. Naalaya Axmed waa gun gundhashay oo hooyadood wastay oo matashadayaala oo masaakiina, waana ku faraxsanaya in magaalada laga sheegto maanta. Aad baan usoo dhaweynayaa. Raggii magaalada geli lahaana waa raggaa labada gabcood la qabtay ee la yidhi meel uma dhaqaaqi kartaan. Aniga xataa la damcay in laygu dhaho Naalay Axmed baa kala gurguraysaa. Waa anigu waa seexan karaya, waa iska jiibsan karaya, laakiin
Jir iyo injineer waan islaaminay.
Inaad soo dhow.
No, arrinka ceerkaa maxaa khiyaali horta lagu nooliyo? Garaad Cabdikariim baaba sheegay ciidankii ninka ka soo saaray iyo hubkii la geeyey Iyo fariintii Muqdisho ka timid waa Cabdikariim baa sheegay, waa la qariyay, maanta la sii daayay, hataa saxaafadda loo sii daayay 2 cisho ka horna uu sii daayay, jimcihii buu sheegay, maantana waa la fasaxay hadalkiisa markii arrinkan dhacday jiro.
Inaa mar hore la fasaxayba, anaha baa hayo fideoga xalay marka ka hadlaysay maan arkayay.
Lama fasaxin wallah, laba maalinta hore Maxamuud Shaacir keliya soo dhigay.
Waa laga saaray warbaahimaha badankoodii, laakiin fideoga anigu markiiba waa la ii soo diray, waan hayay fideoga. Cabdikariin waa garaadka saxda ah ee aan aaminsanahay, sida realitiga ah ee ragnimadu ku jirta inuu hadlay. Inaadeer Firdhiye wuu diiday Cerigaabo, garaadada ka soo jeeda deegaanka ee Maxamuud Garaadna way diideen ayagoo midaysan. Reerkii meesha u dhashtay bay ahayd meeshan inay ayagu go'aan ka gaadhaan. Maanta dhimashadu waxay maraysaa sideed, sideeddaana waxay u maraysaa inaadeer waa dadkii deegaanka u dhashtay, waxaa la laynaya ganacsatadii dadkii deegaanka u dhashtay.
Jiro garaad ma maqashaa?
Isweydiin ma laha.
Baan ku ogaayay ma saddex shan shan baan ku ogaayay.
Inaadeer sideed bay maraysaa marka lagu daro Warsangeliga ilaa magarata. Hadda ragaan wacayay sideed bay ii sheegayeen. Marka ragna waa la qaatay, rag magaalada gudaheeda ku jirana waa la qaatay. Marka waa soo dhaweeyanaa raggii kala shaqaynaya Isaaq nabadda. De Isaaq wejigooda ha arkaan, Yusrana ha arkaan wejigooda waxa ay tahay. Waxa aan ka hadlaynana maanta inay soo baxaana ha arkaan, maamulkuna ha arko. Laakiin aniga waxaas oo dhan waxa igaga daranba dadkii deegaanka u dhashtay oo weli fadhiya oo aan hal qof dhaqaaqin. Can you believe? Ma aaminaysaa? Hal qof ma dhaqaaqin.
Jiro, horta waa ku salaamay adiga iyo injineerka.
Inaad waa ka qaaday.
Taasaa uu soo koray mar dhowd waxaa tiri Fadhi iyo dowladdii garaadada ma rabaan dagaalka Ceerigaabo. Midda kale waxaa tiri raggii raggii ha taa waa ognahay, raggii oo Naanay Axmed waxay fadhiyaan sanantay fadhiyaan.
Inaad ma hadda hadda keliya maaha, mar hore mar hore.
Dee khaladka waxaa loo saarayaa markaa Fadhiye iyo dadkan kale, ma Naanay Axmedkan dadkooda daawanaya oo sanaynta iska fadhiya oo amarka sugaya waa maxay?
Amar bayba sugayaanba aniga hadda rag waaweyn baa waxay soo qoreen waxba annaga TikTokta aan nagu shidan. Wallaahi billahi talay ragga ugu waaweyn saraakiisha ba waxay soo qoreen in Cabdiyow waxba annaga TikTokta aan nagu kala kacsan. TikToktana waxay u arkeen in anigu ku kala kacsanayo. Marka inaadeer
Maya, waxay ku qanacsan yihiin mijintooda qaadka iyo cuntadaas iska cunaayaan. Intaas intaasaa la heli kara.
Ha marka inaa waxaa lama weydiinayaba Daacishtooda iyo waxooda ha iska baabacsadaan, hawlahooda ha iska wataan, mid laga wareysanayana maaha. Cerigaabana inaadeer ha laga soo baxo, Cerigaaba ha laga soo baxo. Reeraha la leeyahay masaakiinta aana ha iskaga soo guuraan, jifida doonaan Naalay Axmed ka ahaadaan. Meesha rag Naalay Axmed lagu laayay, waxaana lagu leenayaa waa kibir. Ninkii ugu qaalisanaa baa laga dhidhii waayey, Salmaan Cabdimadoobe oo dhallinyara oo realitiga ka hadlayay. Marka inaadeer Naalay Axmed waxba meesha yuu ka faanin, ceebtooduna way soo wada baxaysaa. Dhulbahatana raalli buu uga yahay Naalay Axmed ceebtoodu inay soo baxdo. Qof walboo Dhulbahataa baan habbi ku dareemayaa, kaa Axmed Garaada meesha saaran baa habbi ku dareemaya reality markaanu ka wada hadalno. Marka waxba yanu inagu waxba yanu niikin, Fardhiyana u niikin, cid kalena u niikin.
Adeer, ma wax TikTok yaala, ma wax TikTok yaala mise wixii wadankii yaala?
War inaadeer wadankii bay yaallaan xataa niyo wadankii bay yaallaan niyo.
Wadankii wadankii ma umaleynayo qof Dhulbahanta oo ku faraxsan arrintan ma jirta, Jiro.
Inaadeer annaga hayna annaga hayna
Arrintan ceebteeda waxay ceebteeda waxay saaran tahay Naale Axmed bay saaran tahay arrintan.
Inaadeer annaga hayna niyo. Naalay Axmed wayba saaran tahay bo dee waa nimankaa hadda sariirta fadhiyo le hala israaco, ninba nin buu eegayaa. Marka waa soo dhaweynaya anigu de insha Allah waa leeyahay horaa loo socda.
Maya, ama maatada la leynaya la iska daayo, Ceergaabaha lasoo furaaqiyo oo laga soo baxo.
Maatada ha laga soo saarto dee, wax kale ma hadhin baya. Maatada ha laga soo saaro oon maatada uun kolley meesha hana looga soo saaro oon. Naalay Axmedna hooyadana wasa meesha ay rabaan ha aadaan. Maanta Garxajiisoo masaakiin oo basaasa ninka sugaya oo nabad ku sugaya isagaaba baastar baastar dhalaya.
Wareedha waa idin salaamayaa Maxamed iyo Yaasiinow. Wareedha inaad maantaba waxbaa soo kordhay, anuu haddaan toosay, maxaalad baa maanta soo kordhay.
Inaa dhimashadu sideed bay maraysaa jaaco, ma garata?
Ma maanta?
Haa.
Ma dhima sideed innaga ah?
Shan waa Naley Axmed, shan inta kalena waa Warsangeli. Kolley anigu nin ba waa Warsangeliya. Inta kalena waxay iskugu jiraan saddex nin, nin Cabdalla Naaleya iyo nin Bihi Daraysa.
Bal ii kaadiyo, ma shan Naale Axmed maanta la dilay?
Iyo nin Haa, iyo nin Bacabdalla iyo nin Barigayaa iyo nin Bihi Caraala.
Ilaa meeshan War meeshan waa lagu ceeboobay.
Shantaasay maraysaa.
Wareedhe horta horta meeshan waa lagu wareedhe meeshan horta inaad waa lagu ceeboobay.
Shantuba waa Cali Naaleya.
Anigu ma garanayo Firdhiyana meeshan wuxuu ka damcay. Anigu waxaan qabaa niyow reerkaasi ha isku tashto, xabadda ha bilaawo. Wallaahi wallaahi, ha isku tashto, xabadda ha bilaawo. Khasab nin walba waa khasban yahay markaa, laakiin sidan hadda lagu socdo, no, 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 no. Anigu waxaan u malaynayaa meeshan weliba waxaa dhici doonta, weli waxaa dhici doonta intaad inaga joogtana in laga soo dareeriyo. Marka wareedha qofkan dee hurda muxuu ahaa? Qofaa qoranaye.
Qofkan cirka u qortaa.
Waa quuranaya.
Xel baa hayay garaad, waa jin, waa maqan yahay midku ilaaba.
Gaabo gacanta lagu soo
Inaad Celigaaba jaaniskeedu waa la bixiyey. Dadkii loola suganaya way yimaadeen, ma garatay? Ama Naaley Axmed ha aadan.
Videoga Videoga ma dhegeysta markay leeyihiin ma Muuse Bixi baa meesha haystaa, anakaa haysanaa haddee dowladda ka Garxajiska, cunuga Garxajiska.
Exactly, Qarxajis good point bay wadaan.
Waa inta la suga.
I like it, I like it, I like it. Waa ku raaxaysanaya waxa aniga.
Wareedha waxay ruuxii haysta innaga waa inoo seeme.
Inaad nimankii lahaa doorashada ha dhigtaan Dhulbaanta hayaniyo.
Anigu Wareedha may maqlaysaa jirow? War arrinka waxniyo ismo iyo balaayo iyo niman horgalla iyo balaaya horta meeshan ku naban. Anigu waxaan qabaa niyow go'aan ha la qaato niyow. Go'aankaasina xitaa Naaliye Axmed oo dhan go'aankaa uma baahnaa. 30 wiil buu u baahan yahay oo dagaalkaasi daacad ka yahay, xabaddana bilaawa. Waana lagu khasban yahay nin walba sanduulu ku yahay inuu galo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa jaaco ma aaminaysaa? Ilaah baa ku dhaaftay magaalada magaalada ninkay ka dumayso, magaalada ninkay ka dumayso.
Nin walba bal hadda su'aal baan ku weydiiyey.
Warniyo 34 sano Hartina waxba kamuu dhisan.
Horta ii kaadi Yaasiino, Yaasiino, inaad ii kaadi.
Dhulbaantana waxba kamuu dhisin, laakiin nimanka ay ka dumayso waa nimanka la garanayo oo magaalada ku maaragtay maamulka ka talinaya, ayagaana ku dhib qabaa guryaha iyo waxaas iyaga ka baaba'ayaan.
Wareedha ii kaadi Yaasiino.
Ka warran kuwii aan waxba ku haysanba inay maanta baryaan nabad.
Yaasiino, su'aal baan ku weydiinayaa. Wareedha may maqlaysaa?
Ah.
Warnaada run baan kuu sheegayaaye, meeshan waxay u baahan tahay 20 wiil oo go'aan qaata oo yidhaahda xabaddaanu bilaawanaa. Nin ka hadhayaana kuma jiro. Ninka diidaya hadho xabaddu markay bilaawato waa kee? Waa kee inaadeer? Baashan iyo inaadeer intaynu ismo iyo Firdhiye iyo waxaa ka daba wareegano, Cerigaaba gacanteena way kasii baxsaa niyow. Wallahi way kasii baxsaa, billahi way kasii baxsaa, tallahi way kasii baxsaa.
Najiib Dhagacadow, maxaad hoosta u fadhidaa dee korkaalay?
Wayna inaga sii fogaanaysaa. Cerigaaba way inaga sii fogaanaysaa intaynu oday iyo daba taagannahay iyo isin iyo horgal. Waxba faa'iido kama helino. Marka niyow xabadda hala bilaabo.
Najiib Dhagacadow, may maqashaa? Xagee joogtaa maanta?
Garaad waa ku salaamayaa.
Ka qaaday xaaladda xaggee maxmaraya?
Waxaan joogaa Lascanood baan joogaa. Warlaaskii baan joogaa niyow. Dee horta niyow waynu isnaqaanaayo. Nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo moogta. Naalayo dhababaco. Baabuur baa laysku uruurinayaa.
Waxba isma naqaan.
Ciidan baa laysku abaabulayaa. Fiqigaa la fadhiisanayaa. Bil baa la fadhiyayaa. Dib baa loo soo noqonayaa. Waxaasi wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto niyow. Anuu arkaa magaalada abaabul baa ka socdaa.
Ciidamo iyo waxbaa la isku abaabulayaa, hadday maamul tahay iyo hadday reer tahayba. Laakiin inaadeer dee ciidan fiqiga dhaafaya ma aha. Mushkiladda meesha taagani waa intaa niyow.
Yaa hortaagan?
Waxaan naga kaxeen nacalad baa dhashay inaad.
Horta may maqlaysaa Najiib iyo Yasinow?
Ah.
Anugu maanta haddii go'aankaas lagu samayn waayo oo fiqida ay dhaafi.
Najibo, imise maraysaa dhimashadu?
No, ii kaadi inaadeer, ii kaadi, ereygaasaan dhahayaabe hadday fiqida
Maxaa dhimasho aniyo dumarkii baaba la leeyahay guryaha lagu gala hala kufsade. Raggu waa dhimanayay, raggu dhimashadiisu maxay sheegaysaa niyo? Meel aan la iska marin bayba maraysaa baasho.
Ah, iskuul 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 iskuul, caadi caadi wey waxaas. Waa waxa innaga iskugu talagalnay. Firdhiyaynu daba siyaacnay, firdhiyaynu u nikinay, firdhiyaynu dabada u ruxnay, firdhiya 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 firdhiya. Oday yaroo miskiin oo waxba kala ogeyn oo reer caafiyo miskiin oo midgaan oo waxba kala ogeyn baa u nikiseen, hooyadiin ka gurtadee. Maxaad iigu sheegaysaan? Naalaya Axmed waa niiko, hooyadood baa la wasaaniyow, waa baastarin baastarin dhaleen oo weliba dantooda aan aqoon. Axmed Garaada shalay halkaa ku caayayseen. Firdhiya wuxuu kala ogyahay ma jirto.
Anigu Fiir Cabdixoorow, may maqlaysaa?
Jaacsiyaaduna una u warhayn iska daa cid kale.
Shirkii Shirkii soo garamaysid garaad, shirkii orboogayseed baa niman odayaala waxay ka yidhaahdeen nimanka Isaaq ee labada haamood ee meesha degan, Ceerigaabo annaga nabad kaga keenayna ma garaad, annagoo dhallinyaro oo badan bay kelmaddaana yidhahdeen intaan magaalada waa gelaynaa. Eraygii sidii baanu kaga aamusnay. Waxaan idhi waayahay, bal haddaad raggaan ogeyn aad nabad kaga keenaysaan. Inaadeer anigu waxaan qabaa, weliba maantana orbogeys bay joogaane, waxaan qabaa xabaddu intaana Isaaq ku bilaaban, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay hadduu iga soo horsaarana kufurtu bilaahi iyaga ku horraynaysa ama qul odayaashii yiri Isaaq baan nabad wax kaga keenaynaa, nabad baa Cergaabaa lagu tegayaa, wallaahi iyagay ku horraynaysaa iyo bilaahi iyo tallaa nacallaa waalidkood ku.
Najibo, arrinta dumarka ma runba hadday halkaa marayso xaaladdu waa adag tahay. Ilaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, nallayqoyari hooyadii alaa wasa nallayqoyari meeshaasay marayaan. Amay kaale bal inaad dadaan garanayn baa soo qabsanaya neeta kuma garan adiga hooyadaa wasa. Amay may maqashaa? Xaaladdu meel xun bay ka degtay.
Ma surprise baa tahay?
Maya, anigu anigu aniga
Najiib wuxuu yidhi waa run inaadeer inaadeer
aniga iguma cusbo oo aniga iguma cusbo oo iska dhegeysanaya.
inaadeer wuxuu Najiib yidhi waa run. Maya, ani waxaan ka yaabsanahay jiir weli kuwaa jiro oo Nale Axmed ah oo ku hayo haa maamulka ma ogolaa, ma bixi karaan. Marka lagu dhaho ma baxaan raggan halkan tumay, ma bixi karaan, maamulka ma ogolaa.
Yaasiina uu yahay ama walaalo oo idin salaamay warkaas.
Laakiin Najiib wuxuu yidhi jiir waa sax walaalo. Shut the fuck up. Qofkan soo qor waa la duubaya, joojiya ceebta dumarkeena. Hooyadaa wasfan ku yidhi dumarkeena iyagaa isduubay oo Facebook buu ordayaa, naagi iyagoo qaylinayaan. Maxaa ma runta la qarinayaa?
Ma hadda qaylinayaan?
Naga aamusa. War guryaha lagu soo dhacay iyagaa isduubaya. Ma wax baa wax kasta loo qarinayaa?
Waxba la qarin, waxba ha qarinina, waxaa u qarinaysaan ayagaa meeshaa ku filan, Ilaahay ka sukow ayagaa ka badan.
War horta dagaalkii maadan ma istaagay mise wuu Yaasiina wuu socdaa?
Cid uma baahna. In adeer maba istaagin be, mayma in adeer u socdaa, iyagaa ka badan. Laakiin in adeer meesha waxaa ka socda jilac badan baa ka socda. Jilaca badan ee ka socda waxaa weeye sidan ay u leeyihiin maamul baa suganaa. Marka naalaye hooyadii baa la wasaa, naalaye qoyane, naalaye.
Maaleeyaha caayinin meesha Dhulbahanta oo dhan baa joogay.
In adeer waa la caayayaa inaa Dhulbahante hooyadii baa la wasaa. Dhulbahante waxaa la dhahaa adeer kama shaqeysa meeshan, waxaa meesha dhigay waa Dhulbahante in adeer
Dee maaleeya muxuu qaban karaa in adeer magaalo dhan oo la wada degan yahay boqolka
Cali Baasho korkaale bale ina la wada degan yahay meesha kama shaqeysa in adeer. Nin gurigiisa loo diiday see lagu wada deganaa karayaa? Ka soo saaray waa Dhulbahanta in adeer. Wax Dhulbahanta la dhaha in adeer maba anigu yaqaanay daa in adeer macan meeshaas Dhulbahante ayagaa
oo dhan cay in adeer, laakiin ha caayina leeyahay
in adeer naalayan caayaya, ayagaana ku filan, Dhulbahatana uma baana, hooyadood baa la wasaa. Naalay Axmed ee Cali Baasho og salaamaya in adeer.
Inaadeer waa kaa qaadaya. Waa kaa qaadaya garaad yur.
Firdhiye ba amar ka sugan, maxaa wax war haysaa?
Fadhiye maxaa la dhahaa?
Maxaa wax wara haysaa baa kuhi Firdhiye maba aqaanibe, hooyadii baa la wasaay, maba yaa la dhahaa Firdhiye oo kararaya, wallahi bay iga tahay.
Waxa anugu garamaaye wax warama hayo dee, muxuu ahaa? Weli si fiican looma wasin dee. Dabkaa la saaro horta.
Waxa ka soo dhaqaaqay fiqiga iyo aagga kulaan lama jira, soo maha?
Waxaas ma waar, waxaas waa la qaylayaa niyo qaadkii
Oo Calibaasha waxaan u jeeday, Calibaasha waxaan u jeeday isagoo kubadda socotay reer Laascaanood iyagoo meelaha gugubayaan oo dhahayaan xidha meheradiina, maxay ka wadaan?
Maya wallahi waxaas waa riwaayada, waxaas waa riwaayad amay waa qawd manaa u baahan ba inagu.
Hooyadooda ha wasaan, maxay u xidhayaan? Sheeko sheeko.
Waxaa waa ragna waa joogaa, raggaas iyagaan dee meel lagu socon qaayo. Maxaa dad kale laga qabsanaya?
Mataan la yaabayn adeer. Amar baan sugaynaa. Yab.
Gabdhaha aa leedahay fiideo soo duuduubayaan iyo sidan bay soo duuduubayaan dee, raggooda u soo duubayaan, raggoodina waa qaylayaan.
In adeer rag ma haysano. Raggan iyagaa isku muuqdo. Calibaasha wax la fahmi karin baa socda meeshan.
Ha maya, hawl aynan inagu waxba ka fahansanayn oo ogeyn baa meesha ku dhex taagan. Meesha hawshaasna cid cilinkeeda saari karta oo aan dadkan meesha jooga deegaanka jooga ahayn ma jirto.
Annaga ayaa aragnay walahay.
Waxaa weeye maanta toddobaa ku dhimatay soo maaha? Nacladii u dhashays.
Oo toddobadaba ma annagaba?
Afar baa dhumaanta ay saddex Warsangeli.
Waa shan weeye, shan.
Oo kuwii Warsangeli oo hosbitaalka la dhex dhaawaca laga soo kaxeeyena.
Oo Waa sideed, maya, waa sideed. Shan baa Dhulbahantaa, saddexna waa Warsangeli.
Wiilka kuwii dhaawaca oo hosbitaalka la geeyey waa laga soo kaxeeyey xataa.
Xagaa la geenaya marka marka soo kaxay?
Ma rag baa isbitaalka loo qaaday?
Waa la xidhay. Iyagaa qaatay.
Ah,
Anu waan rabaa mar kastoo la sii xanuunshay si fiican hala xanuunshay. Horta weli xanuunka ma gaarin 1 iyo 10 iyo 8 iyo waxaas. Argaawo anigu waxaan garanayaa hal gaadhi iyo 20 gaadhi.
oo oo ninka la weeraree bariga ye, ninka la Cali Baashow ma isagu Muu ka baxay?
Ha mararka aqaana. Miyaan aqaanaa inaad arano mararka kala aqaanaa.
Warsangeli baa weerarka soo qaaday baa hadda qaar ku hayeen, laakiin waa bahasha way ku takara xaadhanayaan. Ninka u socdeen iyo ninka rabeen inay dilaanna markuu isdifaacay bay dhahaan ayaga weerarka nagu soo qaaday.
Aduu weli lama, anigu waxaa aaminsanahay jirow dadku way iska qaylinayaan, weli lama xanuunsan.
Of course, of course.
Ha sheekay dareenay dan baana kala hayn baa weli socota.
Waaba weydiiyey, ma dareeteen baadhay oo rag sallita jooga, markaasay dhaheen waanu dareynay, madan nama diirin, ha la israaco, ha la wada baxo, hebel ma baxay.
Weli jiir runta ku jira weli lama dareemin. Ha socotan hawshan.
Yaa anu sheekooyinkan ku qosla ma garanaysaa, ha la wada baxa iyo firdhiya gacmahan haye iyo firdhiya de waxan buu wada foorariyo, muxuu ka qabanaya? Firdhiya gacantan haye iyo hooyada baa gacantan haye.
Odayga yar ama weli magarow joogaa isaga?
Odaygaas garow jooga.
Isaga meesha madaxweyne u ahaa halkaas joogaa de. Isaga nin buu meesha uga tegay oo nin baa gamcaha qabtaye, ninkii gamcaha qabtayna jawaab kama hayee. Cali Baashow inaad
Garaadkii niyaaway.
Waxaas
Garaadka xaguu joogay yaa garaadka muxuu ahaa?
garaadkayda
Baa naga dhaqaaqo.
Yaa garaad leh?
Nabadii aawa garaadkeeni.
Garaadku iyo dhuxul. Garaadku waa kee? Ma garaadkii Garaadki miyaa?
Garaadkana waxa garan.
Garaadkii ina garaa Ismaaciil jeebka ugu jiray baa ka wada miya mise garaadku waa kee?
Waa naga daa inaad naga badaa wax. Naga daa.
Ma fahmin garaadka ka hadlaysa.
Garaadka garama. Allah barakeeyo.
Garaadku lahaa.
Aniga aniga jiif waxaan kuu sheegayaa weli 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 lama dareemine, anaka weli daacishkeena baan iska circiirsanaynaa.
Ha. Wallaahi bilaahi tallaahi darooga halkaa intuu igu yimid igu yiri Dacash baa aaday. Wallaahi bilaahi hadda wacayay waa ku soo wacayaa buu igu yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wuxuu yiri buurihii Galgalaan aaday muwaarisiqda ugu horeeya.
Ha ha. Shaqo aanay lahayn bay hayaa wallahi reer.
Ma garata? Shaqa aan lahayn baa lahayaa meeshan.
Reerka wanaagsan.
Daroogana wuxuu uga cararay habeenka dhaweyto uu wax laayay oo magaalada baabuurta fadhiisiiyey iyo waxaas.
Ha.
Marka raggii tegey buuna ka mid ahaa Sanaag.
Waryaha reerkuu gobsana. Ila gobonimada lagu sheegaya waa naleexo. Yaa.
Gurigoodii baa dayacan, Daacish baa la aaday.
Ilaa iyo waxaa haa Daacish baa laaday.
Cali Salabaan baa weerar lagu qaaday.
Xaafadahoodiina dabka la saaraya wallahi.
Cali Salabaana saxiimado qaato halkaa Dubay iyo Cadan iyo meelaha ka gala.
Haa, gobonimo weyna.
Markay baddu kacsan tahay, markay kala degtana meelahan saxiimad yar dhashiikayaal soo saarta baaba weerar lagu qaadayba oo aan buuro iyo waxan iyo aan ku jirinba. Baasaboorray wada haystaan, halkaasay wada galaan, saxiimadahooda halkaasay ku aastaan. Buuraha Cadan iyo ku yaalla meesha la yidhaahdo meelaha ku yaallana xabad xabad bay u yaqaanaan, meel bayba ku aastaanba hubkooda. Markay baddu degtana way soo galaan. Kuwii baaba sawir lala gelayaaba oo la raadsadayba. War nimankanu ma soo baxaan xilligana, maxaa meesha ka dootaan? War idinka gurigiinni waa bannaane, maxaad ka dooteen? Maxaa idinka gala Galgala? Lacala hooyadii ku yaal.
Reerka bilada gobonimada hala guddoonsiiyo.
Waaba rag fiicanba, waaba la jamiinba.
Haa. Walax
Laandheerina.
Warsangeli baa xataa la ururinayay.
Yaa.
Labada reer ee ugu liita waa labada reer moogta. Warsangeli iyo
Warsageli innaga waxba inaga Warsageli inaad innaga waxba inagama gelin. Haddii
Ayagaa ugu roona soo baxay. Warsangeli baa soo baxay oo ilaa Adaaftiba ilaa aagaa ka soo baxay.
waa arkay mid taliya Warsageli oo hadlayo lahaa. Waa soo soconaa ciidan shacabka magaalada ku jira sii difaaca.
Way soo baxeen, taa dee cidi shaki kama way jirtaba, way soo baxeen.
Salaamaya.
Inaad nimankaas inaad ka qaado soo dhow halbare.
Jiro salaamaya.
Waxaas iska war bahal bari baa soo galay miya?
Caalka ma iska daysaan niyo way ka naxaye. Hadda
War ma nala calaacala ma nala calaacala saanacala. War war horta baasha ma isla sugnaa bahal baryow.
Cadaawada ku yaala.
Iyo warraa maxaa haysaan wadankii maxaa warka haysaan?
Maxaa ma jiraan dee warar ma jiro, war ma jiro.
Hadda waa nala joogta markaa nagu diris.
Midda kale Galgaladee Dubays baa degan.
Hoos baxo dee garac weyn.
Cali Salabaan waa meesha Dhulbaantaha loo diray maaha Galgale, waa Qandala, waa bari gunti, waa Calmiskaad wey. Galgalad iyo Afur iyo Dubays baa deganay. Waa bariga fog baa Dhulbaantaha loo diray maanta. Ma garat?
Waa gobonimo weyn ah.
Ah, laakiinse Galgala awalba waa lagu dhiman jiray dee. Galgala Dubays baa joogay oo Majarteenku awalba waa iskaga yimaadeenoo xoogaa isku dhafoo Dhulbaantay Majarteenaa joogi jirayoo intii Dhulbaantana dagaalka Laascaanood ka soo yaacday, Majarteenkuna markay arkeen in laga soo yaacay iyaguna iskaga yimaadeen, ma garata? Meesha la rabo dadka in lagu laayo Galgala maaha. Galgala macaa waa la diiday shalay, waa tii odayaashii reer Dubaysku hadleen oo dheheen deegaamadeeda cidna ma tegi kartee ee dani darrada kala tagay. Carmo waa tuu ciidan ku diyaarinayay. Hadda wuxuu yidhi waxaa la sameynayaa nimankii kale la aadayaa oo joogay Qandala iyo buuraha Calmiskaado gobolka Bari. Dhulbahantii marka halkaasaa loo kaxeeyey. Waxaa la yidhi qofkii databaseka aan soo gelin ciidanka mushaarka laga jaraya, ma garata? Marka waxaa la rabo waxa weeye in la mashquuliyo dadkan oo macnaha awooddoodana la dhimo. Idinka hadda maxaa bal Qandala wax yaalla, maxaa hadda idinka yaalla? $80 baa ciidanku qaataaye, ma iska daysaan halkaa? Waxba idinkuma jiraan.
Gobonimaa noo geysay gobonimadaasoo garanaysa.
Mida kale labada maamul waa heshiiso in xaggana laga weerar laga soo qaado, xaggana weerar laga qaado wey.
Haa.
Deni baa waxaa ka mas-uula, ma garatay?
Haa,
Mida kale buurahan waxaa ku jira NGO baa lagu qaataa BMBF iyo Sarison iyo waxaan aad maqasheen, waxaasay lacag ku qaataan. Waxa haddii la waayo iyagana waa la waayayaa, soo mogid NGO-yadan. Marka dadkan inaad ergacliyo waa Dhulbahantaa maanta halka aadaya inuu reer waalan baa tiri aan ku dhaartay. Inta kale buurahan kala garan maysaan qofkii.
Dhulbahantaha sheegaysa maxay tahay? Wallaahi Dhulbahanta kale xataa ma ahayn, Naalay Axmed baa aaday wallaahi.
Adoo Dhulbaanta ka hadlaysaa baal bariyo.
Midda kale buurahan idinku garan maysaan, qofku dhinac taagan baa xabad kugu dhufanaya.
Wallaahi halka intay igu yimaadeen
Meeshan waa wada 300 oo burood.
Wallaahi halka intay igu yimaadeen bay kaamarada furteen, rag Sanaag ka soo laabtay oo loo diiday Sanaag baa inta halkaa igu yimaadeen baa waxay u dhaheen Galgalaa u soconaa, qaniimaan doonaanaa bay dhaheen. Wallaahi wax kale iguma oran. Wallaahi halkaas igu yimaadeen, wallaahi haddadan baa la hadlaya xataa wallaahi.
Midda kale Galgala, midda kale Galgala maxaa ka doonaysaan? Galgala inaad waa lagu dhammaadayo ciidan yaroo Dubay soo dhiiranta la yidhaahdo hadda joogo. Meesha 100 nin ma joogaan, 100 nin oo qowlaysataa baa joogo oo markay arkaan meel dagan bay weeraraan, ma garata? Marka meeshaasi waa adigu waa 2009-kii dhibaatadii dhacday oo kale in la bilaabaa la rabaa, ma garatay? Hadhowna waxaa la rabaa, midda kale waa la diiday. Reerkii halkaa degnaa Dubays waa diideen in Afurur iyo Galgala iyo Marajo iyo galbeedka gobolka Bari oo dhan in la tago, way diideen iyagu oo waxay dhaheen la geli maayo. Sababtoo ah waxaa la rabaa ciidamada in lagu galo. Ciidankana waxa daba jooga waxa weeye qolyo injo ooya oo dahabka guranaya. Deegaamada waa deegaamadii 2005-tiina isku laayeen oo mijiyahan xilliga caddaa la isku laayay. Galbeedkaas dhinac dhulkaasoo dhan waa wada dahab moogta. Marka maamulkan taagta daran ee Puntland wuxuu rabaa intuu meesha weeraro hadhowna fadhiisin ciidan ka dhigo, inuu hadhow dhaho waa uu dahabka saa ku gurtuu rabaa, ma garata? Wixiina waa laisku fahansan yahay oo meesha xagga Qandalana waxaa la rabaa xooga ciidamadan dhisan ee Puntlandta ka qaramaysan ama Dhulmaantahaadan ama Warsangeli ahaadane in buuraha la geeyo oo lagu mishimo oo hadhow lagu laayo, tiknikadoodana lagu gubo, ma garanaysa? Marka waxaa la rabaa wixii in la kala yaryareeyo. Puntland culays bay dareentay soomaa. Marka wiilashiina la hadlo oo waxaa ku tiraahdaa nimayo halka ha teginina, ha isugu teginina ku dheh.
Ha ku dhintaan hadday doonaan, hooyadoodana wasaan, aabahooda wasaan. Wallaahi rag ugu waaweyn baa tegey. Laakiinse dee lala yaabi maayo oo marka gamcaha la qabto nin walbaba dee meeshuu u shaqo tegi karaya ha u shaqo tago. Marka raggaasu rag shaqo tegey oo qaniimo doontay weeye baalbaryo. Wallaahi halkaa intay igu yimaadeen bay life weliba fureen, waxaan u soconnaa bayna dheheen, qaniimaan doonaana. Marka qaniimaa laga raacay. Marka nalay qoyan hooyada hoos. Yow Albaashow, bariga iyo la hadal iskaga soo baxdhaa meesha, bariga iyo telefoon u dir. Albaasho bariga iyo maanta waa isaga taye. Albaashow soo bax haddii aad naftaada rabtid. Albaashow soo baxa, la hadal, iskaga soo baxdhe. Meeshan waxba kuma yaallaan. Adeer difaaca ka xidha Jiidali. Adeer difaaca Jiidali ka xidha Xerigaabo. Adeer sidan si maaha. War waa ka baxayaa, kool baan gelayaa, arrimaha waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Laakiin jawaabta maanta haddii la waayo ama caawa la waayo jawaab oo dhiiggaas qallalo raggaa la laayay, gudnimo ka weyn oo la qaadanaya wallahi ma jirto. Gudnimo ka weyn oo aan suganaana ma jirto, taa ogaada. Dhaliilla anigu waa ka tegey, xilligii dhaliisha waa ka tegey. Dhulbahanta buura galayana garan maayo, hooyadaana hoose Naalay Axmedka tegey baa aniga buuraha igaga daran. Dhulbahante waxooduba ha aadaan hadday rabaan, laakiin nimanka guryahoodii la weerarayo, shacabkoodii la weerarayo ee buuraha aaday baa aniga wax kasta igaga daran. Wallaahi halkaasay igu yimaadeen raggii ugu waaweynaa ee Sanaa ka soo laabtay baa aaday. Marka insha Allah waa soo laabanayaa adigoo 2 saacadood kadib. Arrimaha xogogaalka saxdaa baa soo raadinaya insha Allah. Marka waa idin salaamaya Nalayqayaro. Qofkan meesha ii dhex fadhiya jaac Siyaad weeyaan u malanaya. Adiga dego hooyadaadi kurtukaada wase. Axmed Garaad wuxuu kugu mudaharaadaya qabtaa baastar iyo baastar ku dhalay.